Qaatay reer Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacan Allah idinka wada kiciyo, Ilaahay ha idinka ka kiciyo, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Maaragtay, waa dagaal shuhuba ah oo maxay tin argagixisadii kusoo qaaday dad shacaba inay xoog ku qabsato, xoog ku maquuniso, xoog maxay ahayteen ay maxay ahayteen ku maxay teen gumaysato. Marka waa xaq, waa xaq, waa xaq qofkii gurigaaga kugu yimaada inaad la jihaadid. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. May maqashaan? May maqashaan? War may maqashaan? Soomaaliya may maqashaan? War Soomaali Maxamed ay may maqashaan? Soo qora, soo qora. Hello, hello, hello. Yes, thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Aad baan uga xumahay dagaalkii saakay ka dhacay Sool iyo Sanaag ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh lagu soo heshiiyey shacab, dad masaakiimiina, shacab aan waxba dadka u geysan in lagu soo duulo, xoog lagu afduubto, xoog lagu gumeeyo, xoog maxay tahay Soomaali looga go'o ee calankaa buluugka haystay ee intaas 32 sano u dulqaadanaya gumeysiga argagixisada SNM-ka ee Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa ka tuugsha. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Maxay ahayteen dalka hooyo ee Soomaali dhibaatada ninka ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Shiikh. Horaan idinkugu sheegay Xasan Shiikh dalka inuusan xukumin, Xasan Shiikh inuusan madaxweyne ahayn, Soomaali u talinin, Xasan Shiikh inuu qabiil hogaamiyo, Xasan Shiikh inuu nin caraysan oo Maxamed Farmaajo ka nin la yidhaahdo Maxamed Farmaajo ka cadgoosanahaya ee cuqdadaysan ee ciil qaba ee afartaa sano Maxamed Farmaajo waa Mareexaan, waa qabiil, waa Mareexaan, waa hebel, ciilkii uu u qabay xarash idinkugu hayo, xarash idinkugu hayo. Reer Gedo qabiilkuu ka soo jeeda Maxamed Farmaajo, beesha Mareexaan iyo beesha Dhulbahantoo reer abtigiisa, ciilkii uu idiin qaba weeye. Anu horaa idinkugu sheegay, Soomaaliyay waad dhegala-dihiin. Soomaali dhegala-ey, Soomaali dhegaleey, Soomaali dhegaleey, Soomaali indhaleey, Soomaali dhegaleey, imaqla waxaan idin leeyahay, idhegaysta waxaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegaya idhegaysta. Waxaan idin sheegayo dhan way soo baxeen, gacmahaad ku haysataan, waxna ma maqashaan, waxna ma aragtaan, waxna ma urisaan. Waxaad tihiin dad Ilaahay dhaga tiray oo aad u dhaga adag, aad u dhaga adag. Waan idin sheegay Xasan Sheikh inuu magaalada Muqdisho iyo goboladiisaas uu leeyahay argagixisaa la dagaalamo, adduun ku tuugsanahayo, calankaas Soomaali inuu adduunka ugu tuugsado, Soomaali inuu xukumo, khabyaalad inuu lafaha ka galay. Horaa idinkugu sheegay, madaxweyne maaha. Dalka waxaa haysta UN, dalka waxaa haysta international community, dalka waxaa haysta Qaramada Midoobay. Waxaad ku jirtaan occupation, waxaad ku jirtaan maxay ahayteen chapter 7. Waxa weeye waxaa ka dhacay Laascaano, Muuse Biixi wuxuu idinku samaynahayo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dalka Soomaaliya ka samaynahayo, usoo hubaynahayo shacab in lagu laayo, Xasan Sheikh inuu raalli ka noqdo. Intaas waxaa ka dambaysa waa beesha caalamka. Intaa waxaa ka dambaysa mas-uulka ah Muuse Biixi argagixisada SNM inay idinku soo qaadaan reer Sooliya Sanaagey. Waxaa mas-uulkaa Iswaam. Waxaan leeyahay marka adduweynaha caalamka, international communityga, Maraykanka dimuqraatiga haysta raalli buu ka yahay, Joe Biden raalli buu ka yahay. Waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska, waxaan leeyahay boqorka Ingiriiska, meeshaasaa kaa salaamay, kusoo salaamay, boqorkaygii baa tahay. Waa in aad dalka Soomaaliya ka qabatay argagixisada SNM. Muuse Biixi wuxuu shalay diiday, wuxuu yidhi Siyaad Barre ay dilay, Siyaad Barre ay xasuuqay, si diyaarad bay meel saarteen.
Calankaa ka go'ayna, calanka ma rabno. Shacbiyad Soomaaliyeed ayuu ku xasuuqayaa. Calankaa maxaad u qaadatay? Calankaa maxaa u qaadatay? Guryahoodii buu ugu duulayaa. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, dowladaha galbeedka, Yurubiyaanka, may garatay? Kollay Muslin kacaya ma arko, Muslim ka naxaya, Muslim la laynahayo, la dilaya, calankooda lagu dilay, Muslim kacaya ma jirto. Waxaan leeyahay ajnabiga, gaaladana haysata, adduunweynaha, dowladaha galbeedka, boqorka Ingiriiska, waxaan leeyahay Muuse Biixi, reerkan Somaliland iskula baxay, qabiilka dadka ku laynaya, qabiilka u soo dhardhigtay, sanka ka dullaynaya, calanka iga qaado. Argagixisada ah ha laga qabto, ha laga qabto. Waxaa ka mas-uula dhiiggii maanta dhacay UN-ka, waxaa mas-uulka international communityka, waxaa mas-uulka Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo hubeeyo, lacag soo siiyo, ciidamo keeno, ku duula yidhaahdo, Xasan Sheikh oo hadla yidhaahdo, qabyaalad ha lagu laayo dadka. Wakaa dalka Soomaaliya waxaa ka jira qabyaalad aan daawo lahayn. 40 sano ayay Soomaali qabyaalad isku haystaa. 40 sano ayay rabaan qabiil qabiil inuu gumaysto. Waxaan leeyahay international community, caalamka, UN-ka, human right-ka. Joe Biden wuxuu yidhi dadka xuquuqul insaanka, human right-ka ayaan garab taaganahay markuu doorashada soo gelayay. Dadka la laynayo, carruurta la laynahayo, dumarka la laynahayo, dadka lagu xasuuqayo guryahooda, calankaa maxaa u saartay lagu laynaya, argagixisada Muuse Biixi waqtigiisii dhacay ee qabyaalada xambaarsan ee qabiilka la yidhaahdo Idoorland, waa inaad ka qabataan, waa inaad ka qabataan Muuse Biixi. Waa idin sheegaan, runtaa idin sheegaa, xaqiiq baan idin sheegaa. Waxaad maxay hadan annaga noo qabataanna taankiyo waa idin leenahay. Markaad annaga isku kay fiirsataan oy qabyaalad isku laynayaan dadkii oo qasab la leeyahay aan ku gumaysto, waxaa weeye inaad nagu fiirsataan maa dalka idinkaa haysta. Xasan Sheekh dalka ma hogaamiyo ahay. Xasan Sheekh wuxuu ka aargusanayaa Maxamed Farmaajo, kii xumaayoo naagta sixirtooyda watay ee ina Farmaajo ahaa ee aniga magacay la wadaagay ayuu ku xumaynahayaa. Qabiilka la laayo saaka lagu duulay iyo Gedo, Xasan Sheekh qabyaalad buu ugu xumeynayaa. Barkee qabiilka ku duula ee maxay hayteen SNM argagixise ee Daraawiishlandi, Maxamed Farmaajo reabtigii weeye. Gedo ciidamada laga qaaday oo hubka ka daadguraynayo, argagixisada raba inuu keeno in la xasuuqo, waa Maxamed Farmaajo qabiilkiisa. Qabyaalad buu hawan yahay. Nin qabyaalad huwanna Soomaali ma hogaamin karo, Soomaali ma hogaamin karo, calankaas Soomaali kuma hogaamin karo. Waa inaad ka qabataan. Waa idiin sheegay, madaxweyne mo istaahilo. Waa waxa waay governor wey Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa governor, xaafad qabiilkiisu ka taliya. Madaxweyne waxa weeye markaad madax bannaan tahay, markaad madaxweynaha oolda waddankaaga dhan uu xukumo oo meeshii wax ka dhacdaba nabadeeyo oo calanka uu wato u ixtiraamo nagarta oo dadka calankiisa lagu laynahaya ka qabto, kaasaa madaxweyne la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh idiin maahan. Joojiya madaxweynaha, joojiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho iyo meeshaa la leeyahay dhulalkaanu leeyahay argagixisa ka laynhaya, Hiiraan iyo meeshaanu leeyahay maxaa yahdaa, Ceelgaduud iyo miyaa la yidhahdaa, Galmudug iyo meeshaasoo ka taliyaa. Anaa idiin sheegahaya, ka joojiya. Ku bannaan baxa Xasan Sheekh, ku bannaan baxa Ismaaciil Cumar Geelle, ku bannaan baxa Muuse Biixi, argagixiye SNM Muuse Biixi, ku bannaan baxa. Reer Gadow bannaan baxa, reer Sooliya Sanaagoo bannaan baxa, reer Puntland oo shacabka Puntland oo bannaan baxa. Maxay hayteen? Maxay hayteen? Maxay hayteen? Reer Galmudug oo bannaan baxa, Mareexaanka Caabud Waaq jooga bannaan baxa, dhagart reer Galdogob oo bannaan baxa, reer Buurtinloo bannaan baxa, reer Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan, wixii calankaas Soomaali hogoogan oo dhan, shacbiyadda Soomaaliyeed uu ku bannaan baxa, ku bannaan baxa Xasan Sheikh inuusan idin xukumin. Ku bannaan baxa Qaramada Midoobay, ku bannaan baxa UN-ka, Ku bannaan baxa international community, ku bannaan baxa Iswaam, ninka Qaramada Mid noo fadhiya, maxay tahin, Xalana noo fadhiya ee UN-ka noo soo dirtay. Ku bannaan baxa, u istaaga, dhiiggiina ha ilaawina, isku hiiliya reerkan calandiidka ah ee argagaxiisada ah ee SNM-ka ah ee Muuse Weershe hogaaminahaya ee calanka Soomaali diidan ee Ismaaciil Cumageere soo hubaynahaya. U istaaga, reer Booramo, istaaga, xorriyaddiina u istaaga. Qabiil qabiil gumaysan karaa ma jirto, qabiil qabiil ku xadgudbi karaana ma jirto, qabiil qabiil xoog ku haysan karaana ma jirto. Ee sheegay ha. Alla uma naxariiste Maxaama Farmaajo ahaana idinkaga tegay, Maxaama Farmaajo ahaana idinkaga tegay. Dadka anigu aflagaadanay Maxaama Farmaajo. War Maxaama Farmaajo runtaan u sheegahayaa, asagii islaanta sixirta, sixirka kastuumada ku wadata ee kolkolaha jinniyada iyo sixirka ku wadata, calaamad kaafi oo sixirka Allaha kugu celiya. Sayna bilqaray jinniyada iyo sixiradaa wadata Allaha kugu celiyo, gurigaaga iyo carruurtaadaba Allaha ku celiyo. Maxaama Farmaajoaadna liigu xumaynhayaa? Wuxuu idiin qabtay ma leh. Aniga Xamaraan ku dhashay, aniga xitateeda Xamraan ku dhashay, aniga qabiil ma aqooni, aniga raada kama jawaabi karo, raada kama jawaabi karo. Dhulbaante iyo qabiilku ka soo jeedo iyo qabiilka uu ka soo jeedo dhalay, wax uu qabtay ma jirto. Wuxuu idiin qabtay male, bilaash baad futada ugu ruxayseen. Xasan Sheekh waa idinka argisanhayaa. Shalay haddaad dadku caayayseen Xasan Sheekh, takanuu idinkaga tegay. Maxamed Farmaajo idinka argisanaya. Adkaysta marka, madaxweynow, madaxweynow hadhihina, adkaysta, maamulna ku dhawaaqa, ciidamana samaysta, hubkiinana ha iska bixinina, bannaan cidlana istaaga ilaa Soomaali dowlad cadaalada u timaado. Bannaankiina taagnaada, no calaacal mar dambe. Xasan Sheekhna ha calaacalina. Beesha caalamka gaaladana haysato u hadla, u soo baxa. UN-ka idin haysta u soo baxa, UN-ka idin haystaa u soo baxa, ku bannaan baxa, dhiiggiina ka dacweeya. Maxay hayteen? Dacweeya, u soo istaaga. Dhiigga niliga galay ee idinku fiirsanayso UN-ka dacweeya, UN-ka dacweeya. Dowladda Maraykanka, Joe Biden baan dacweynaynaa annaga, dimuqraatigaan dacweynaynaa annaga. Adigaan kuu haysanaa barkii adaa been ku soo caanbaxay. Joe Biden ow, adaa been isku soo sharaxay shacbiyadda Soomaaliyeed, adaa been u sheegay, adaa been u sheegay, markaasay kuugu shubeen. Maantana dhiiggoodii baa daadanhaya. 40 sane qabiil isku haysa, 32 sano miyaa maqan bay qabiil isku baabi'inhayaan. Ciidamaa dul keenteen ajnabi ah, UN-ka ciidamay keeneen, Afrikaan ka soo gurteen ood UN-ka sharcigiisi ku tumateen. Afrikaanka maxaad ku siisaa lacagta haddaada dadka isdagaalaya dhex gelinaynin? Ha AMISOM maxaad lacagta ku siisaan haddiidan dadka dhiigooda daadanaya lagu soo duulaya ka celinaynin oo dhex gelinaynin oo kala qabanaynin? Maxaad AMISOM annaga deenteena iyo lacagteenna u siisaan? Maxaad u siisaan? Why u siisaan? Why innaga Xamar noogu fadhiyaan? Why koonfurta noogu fadhiyaan? Waddamadooda ha ku noqdaan, waddamadooda ha ku noqdaan. Waxaana waddanka wax ka qabanaynin oo dadka kala qabanaynin oo dadka qofka kusoo duulaya ka celinaynin, annaga maxay noogu fadhiyaan? Oo Jabuuti ka mid yahay ciidamada Jabuuti naga celiya. Ciidamadii UN-ka isku dhafanka keena. Corruption baad ku jirtaan. Annaga idinkaa idin haysanaa, UN-ka haysanaa, idinkaa idin dacweyna. Ku bannaan baxa UN-ka. Xasan Sheekh idinma haysta. Xasan Sheekh qabiilkiisuu madaxweyne u yahay, hogaamiya qabiilkiisuu leader u yahay. Haddaad imaqlaysaa, waa dhaga adag tihiin, waa dhaga adag tihiin. Ku bannaan baxa Xasan, waxaa ku bannaan baxdaa UN-ka, ku bannaan baxa, u istaaga. Reer Gadow, dhagahaad istirteen, indhahaad istirteen, may garatay? Maantaad calacalaysaan. Imisaa idin dhahay maamul samaysta?
Imisaa isdhahaya idinku tashada? Imisaa idin dhahaya hubkiina samaysta? Imisaa idin dhahaya ciidamadiina haysta? Imisaa isdhahayay meel iska soo saara, dad maamul le noqda? Imisaa idin dhahayay? Haddaad calaacalaysaan, "Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, hubkii baa naga qaadanaysaa, hubkana dhiiba, askartii waa idinka tagtay, hubkana dhiiba." Marka waa markii nila cuni lahaay, waa markii nila laayn lahaa. Anaa idiin sheegahaye, ana waa idiin sheegay, reer Gadow, waa idiin sheegay. Maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Qof qof ka soo horjeesan kara ma jirto maamulka Gado. Hubkiinana haysta, iska celiya wixii xadkiina soo gala, iska celiya. Dowladaha dariskiina nabad kula noolaada. Daa idiin sheegayaanu, dowlad meesha kama jirto. Madaxweyne meesha ha suginin. Xasan, Xasan Mooryaan ha sugina, Xasan Tuug ha sugina, Xasan Khaayin ha sugina, Xasan Al-Shabaab ha sugina, Xasan qabiiliista ha sugina. Anaa idiin sheegayo. Baarlamaankeenna waddankeenna Canada oo ku dhawaaqay dalka Uguru ee xabsiga kor ka furan ee maxay ahayd genocideka lagu sameeya dadka muslimiinta, ay soo saareen baarlamaankeenna Canada inay 10,000 oo shacab dalka Uguuri ah inay responsor ku keenahayaan dalka Canada. Ay ku dhawaaqeen baarlamaankeenna sharafta leh ee ciska leh ee wanaagsan, ay ku dhawaaqeen inay soo geliyaan 10,000 ee shacabka Uguuru ee muslimka ah ee Turkishka ah u gumaysto China, dowladda China ee xabsiga kor ka furan ee genocideka lagu sameeyo, ee naagaha ilmagaleenka laga soo bixiyo, ee raggoodii la dhufaano, ee carruurtooda lagu shaqaysto, ee freega ugu shaqaysto, ee diintii muslimka uka tirtiray, ee kutubkeeda sharafta lahaa beddelahaya. Ya aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin. Meeshaasaan idinka salaamay. Waa baarlamaankeenna Canada ee sharafta leh ee ku dhawaaqay shacbiga muslimka ah ee muslimiintii Soomaali, muslimiintii adduunkoo dhanna ogolaatay China inay gumaysato, faraha looga qaaday UN-ka, ee u doodaysay Trump, Republicanka iyo Israa'iil u doodaysay. Nay garatay oy garab siinahayeen, oy muslimkii diideen oo Republicankii diideen, Dimuqraatigii diideen. Raalliga noqdo, Republicanka man waa Dimuqraatiga Joe Biden. Diideen UN-ka, diideen baarlamaanka in loo ansixiyo in sanction la saaro China, in laga qabto dadka muslimiinta ah ee genocideka lagu samaynahayo, ee xoogga lagu haysto, ee dalkoodii lagala wareegay, ee diintoodii laga baabi'inahayo, ee la garaacahayo, ee xabsiga kor ka furan ku jiro, ee muslimiinta ah, ee Turkishka ah, ee luqadda Turkishka ku hadlo. Waxa weeye, maxay ahayteen? Waa laga diiday. UN-kii markii loo fadhiistayna waa la diiday in loo ansixiyo. Dowladaha muslimka oo dhanna waxay dhaheen China iskale. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, maxay ahayteen, aad baad u mahadsan tihiin baarlamaankeenna sharafta leh ee qiimaha leh ee Ilaahay karaameeyey ee wanaagsan ee ciska leh ee xuquuqul insaanka u istaagay, ee bini aadamnimada u istaaga, ee dadka dhibaataysan ee bini aadanka ah ee human beingka ah u istaagay, inaad soo gelisaan, responsor ku soo gelisaan 10,000 oo shacabka Uguur ah, Uguur ah, shacabka Uguur ah. Ha Israa'iilna waan ugu mahad celinhayaa say ugu hadashay, say u soo daadguraysay, say dhulkeeda u keentay, say u badbaadisay, say xuquuqdooda ugu istaagtay. Trumpna waa ugu mahad celinhayaa suu ugu istaagay Republicanka, siduu ugu istaagay, siduu UN-ka ugula dagaalamay, sida looga saftay, sida China futada looga leeleefay, sida China hoosta looga galay, sida China loola saftay, sida China loogu fiirsaday, sida maxad gacmaha looga laabtay. Waxaa weeye, aad iyo aad ayaad, aad iyo aad, Trumpow, halkaasaan kaa salaamay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Taasi waa mid.
Ayaan dhoweed waxaan arkaya bishii 2deedii Muslin u soo bannaan baxaya gabadhan Ilhaan Cumar la leeyahay. Ilhaan Cumar gabadha la leeyahay, gabadha magaca Soomaali wadata, gabadha Soomaali sheeganaysa, gabadha ahayd 2 sano aqalka ugu sarreeya Kongareyska ah, qofka labaad ee Geeska Afrika ee calanka Maraykanka iyo shacbiyadda Maraykanka inay u shaqayso kursiga ugu fadhiday, kursiga ugu fadhiday, calanka Maraykanka hoos fadhiday, baarlamaanka Maraykanka ku jirtay, dastuurka Maraykanka la geliyey, constitutionka Maraykanka la geliyey ku jirtay. Waxaan arkayay dad Muslimiina u soo bannaan baxay oo cambaareynahaya baarlamaanka aqalka sare, speech housingka, speaker housingka Kevin cambaaraynahaya, Republicanka cambaaraynahaya, dhahaya Muslim baa gabadha looga saaray kursiga, Muslim nacayb baa looga saaray, Muslim nacayb baa looga saaray, ku soo bannaan baxay ee Muslim ila sheegta. Walaalayaalow, Muslim haddaad tihiin, gabadhaa gabar Soomaaliyeed waayo, anaana idinka xiga, anigoo Idil Cabdulaahi Farmaajo ayaa idinka xiga Soomaali ah, annagaa idinka badina. Magaca Soomaali way wasakhaysay, magaca Soomaaliyeed way wasakhaysay. Haddaad u soo bannaanbaxaysaan, Uguur u soo bannaanbaxa. Uguur waa dad Islaan ah, waa dad Muslin ah, waa dad genocide China ku samaynhaya. Dowladda China u soo baxa, ka hadla. Markaad u soo baxaysaan gabadhan annaga waddanka nala ah ee Soomaaliga ah, waddankaaga adiga ka dhalatay xor ma ku tahay? Dictatorada haystaa ma ku soo bannaan bixi kartaa? Saad freedom speech ugu haysatid Maraykan, ma ku samayn kartaa dalalkaad ka soo jeedid? Kuma samayn kartid. Waxaan idin leeyahay marka, kursiga Ilhaan laga qaaday kursi dad loo rakibay maaha, waa kursi dowladda Maraykan loogu shaqaynayo, waa kursi calanka Maraykanka la hoos fadhiyo. Kursi idinka aad leedihiin oo idin calaamadaysan maaha. Ma garta? 250 sharci ay 250 sano sharci ay Maraykan soo degsadeen ee maxay hayteen constitution ah ma burburin kartaan, ma burburin kartaan. Magaca Muslimkana ha wasaqaynina, magaca Muslimkana meel ha uga dhicinina. Magaceenni bay annaga wasaqaysay. Jiilka soo socda ee beri inta Maraykan ku dhasha ee beri raba baarlamaanka inuu soo galo ayay ka hor istaagaysaa. Waxay u wasaqaynaysaa oy dadka u aflagaadaynaysaa oo maxay tahay speaker houseka u caayaysaa oo maxay tahay u aflagaadaynaysaa madaxweynaheedii horeeto Trump, oo u aflagaadaynaysaa xisbay ugu timid meesha ay u caayaysa, u dhaleeceynayso. Diin laguguma ceerin, midabta koor laguguma ceerin, qaxootiyaal laguguma ceerin, color laguguma ceerin. Khaayimad beenaalaha ayaa tahay Ilhaan. Ilhaan Cumaray, khaayimad beenaalaha ayaa tahay. Dad baa kaa dambeeyood u shaqaysaa, dad baa gadaashaada taagan, dad baa ku soo diraya. Jiilka soo socda Soomaalida rabtaa kursiga inaad ka wasaqaysid, kursiga inaad ka wasaqaysid. Kursiga adiga iska malihid, doorashaa lagaaga qaaday, cid discrimination kugu samaysay ma jirto. May gartay Ilhaan? Haddaad rabto oo discrimination lagugu sameeyey oo dadka caayaysid oo dhaleeceynaysid, xisbiga baarlamaanka caayaysid oo maxayd xisbi dhan aad aflagaadaynaysid, annaga Soomaali haddaanaa kulama qabno. Magaceenna waa naga wasaqaysay, raalli kaaga ma nihin, kulamana qabno, magaceennana ma wasaqayn kartid. Waxaan leeyahay Dimuqraatiga, waxaan idinka codsanayaa, Joe Biden uu hogaaminahayo Obama, magaceenna Soomaali ha wasaqaynina, magaceenna Soomaaliyeed siyaasad ha ku soo gelina Soomaaliyeed, magaceenna Soomaaliyeed ha ku qaraabanina, magaceenna Soomaaliyeed baarlamaanada in lagu caayo ha la soo shirtegina, magaceenna Soomaaliyeed ha naga uskagaynina. Noo daaya magaceenna, magaceenna noo daaya. Waa idin ognahay, waa idin ognahay.
Waa idin ognahay gabadhaan idinkaa wataa inay maxay xisbiyada caydo, inay Trump caydo, inay Trump aflagaadayso, inay magaca Soomaali wasakhayso, inaa magaca Soomaali gadaal kaga jirtaan. Magaceena noo daaya. Gabadhaana ma matasha annaga, lamana qabna annaga, raallina kama nihin waxay samaynayso, cayday caayayso, xisbiyada aflagaadaynayso, oy ku dhibaataynayso, oy adduunkii caalamka u sheegayso, ay leedahay diin baa liigu ceersad, ay leedahay color baa liigu ceersad, ay leedahay qaxooti baa nahay, ee leedahay maxay haytee waa lay midabta kooray. Ya waa beenteed. Ilhaan, diin haddaad ku qaraabinaysid, weligaa ma ka hadashay Uguur? Uguur ma ka hadashay? Uguur ma ka hadashay dhibaatada China ku hayso? Weligaa markii Trumpku yiri maxay teen cod ha loo qabto, maxay te sanction ha la saaro China, maxaad u diiday adi? Maxay Dimuqratic u diideen? Adiga ma yeeshay mise waa diiday? Adiga haddadan soo xildhibaan ma tihid. Haddaa muslimku daacad kaa tahay, hadda baarlamaanka isku keen, bal car Republicanka ha ku diido. Sanction saar China, China sanction saar, China sanction saar. Dadka muslimiinta wax u qabo hadday diinta muslimka kaa tahay daacad. Diinta muslimka maaha shaati marna la soo gashto ee siyaasad lagu soo gashto, marna la tuuro maaha. Bal car Republicanka ha ku diido, bal car ha ku diido, maxay tahay speaker houseka ha ku diido, Kevin ha ku diido. Sameey sanction saar China, u hadal Uhuru, Uhur u hadal dalka, Uhur u hadal shacbiyadda muslimiinta u hadal, u soo istaag. Ma samaynaysid. Beley beley maaha diinta muslimka shaati la gashta laga baxo. Muslimiinta kuu ordahayana waxaan leeyahay gabadhaan Soomaali weeye, walaalayaalow noo daaya, walaalayaalow Soomaali baan nahay. Magacii Soomaali way wasaqaysay, dhaqankii Soomaali waa wasaqaysay, diintii Islaamka way wasaqaysay. Gabadhaan faraha ka qaada. Annagaa isku waddana, anaa gabar walaasheeda, anaa runta u sheegaya. Soomaali baan isla nahay. Gabadha arrimaheeda ka baxa, Ilhaan Cumar arrimaheeda ka baxa. Ilhaan Cumar ha ka bixine, u soo bannaan baxa dalka Uguur, Uguur u gumaysto China ee muslimka ah ee xabsiga kor uga furan yahay, ee 2da milyan xabsiga ku haysto, uu naagaha ka goynahayo maxay ilmagaleenka, ilmahana uu ku shaqaysanahayo, raggana uu dhufaanahayo, oo internetka iyo wax kasta laga jaray, uu Turkiga ka daadgo markay ka soo carara Turkiga usoo cararaana uu maxay tahay ninka laleeyahay maxay hayteen Urduqaana uu u dhiibihayo, Urduqaana uu u dhiibihayo, dadkana uu been u sheegahayo. Anigu muslim baan u ahay leader, muslim baan u taaganahay. Muslim uma taagnid, dantaadaad u taagan tahay. Maxay tahay Urduqaano, dantaadaad u taagan tahay. Waxaan fariin kaaga soo faraya halkaas. Dalka Uguuru waa dal adiga kaa mid ah, waa dad afkaaga leh, waa dad muslin ah. Haddaadan China ka qabanin oo arrin deg dega sanction ku soo radin oo dadkaad u qabanaysid u celinaysid ood farta ka saaraysid markay kuu soo cararaan ka daynaysid, ka dayn weydo, ya waad ka tegaysaa kursiga, waad ka tegaysaa kursiga. Inaa kuu sheegaya, haddaadan jawaab deg dega China siinin, haddaada u istaagin Uguur, haddaada Uguur u istaagin, garab siinin, asa muslin ahaan markay kugu soo cararaan aad u dhiibaysid maxay hayteen China ee lagu celinahayo, ee adig kaa mid yihiin, ee luuqadaada yihiin, ee Turkish yihiin, yaad ugu sheekaynaysaa muslim baa u taaganya. Maxaan isku naani adiga? Waxbay isuma nihin ama Afrikaan, diin baa naga dhexaysaa. Soomaaliya dan baad kula socotaa, jacayligulama socotid. Soomaaliya jacaylkulama socotide, tan baa uga daba cararaysaa. Adeer, shaatiga muslimka maaha marna inta la gasho marna in la tuuro. Waa inaad u istaagtaa Urduqan, waa inaad u istaagtaa arrin deg dega, waa inaad ka keentaa. Haddaad ka keeni weydo, kursiga kuma sii fadhinaysid. Waa kuu sheegayaan, kursiga Maxamed Farmaajo meeshuu maray meel ka daran baad maraysaa, waana fashilmaysaa.
Waana burburaysaa powerkaas ku halaynaysid haddaadan shagcad ka qaadin uguur. Soomaaliya, dhegaysta. Israa'iil baa Muslim nacab, shaatigaa loo soo bedelanhayaa. Israa'iil baa caawisa, Israa'iil baa u istaagtay, Israa'iil baa badbaadisa, soo gelisa dalkeeda. Republican baa u istaagay, Trump baa u istaagay. Ma isku diin baa? Waa maya. Xuquuqul insaanka weeye. Dimuqraati ma ka hadlay? Waa maya. Joe Biden ma ka hadlay? Waa maya. Muslimiintii ma ka hadleen? Waa maya. Marka naag magacii Soomaali wasaqaysad usoo baxaysaan miya? Naag magacii wasaqaysay miyaad usoo baxaysaan marka ee dadka ku dhegaysa, ee madaxweynaheeda ulal amarkeeda caayaysa, ee ceebeynaysa xisbi dhan 250,000 soo jiray, ee kursiga doorasho looga qaaday, ay ku aflagaadaynayso meel kasta media, ay judge dhan dariiqyada ku ceersanayso, ay leedahay ilmo 9 bilood ha la soo duuro, ee 250 milyan oo corruption ah gobolkii laga soo toora Minneapolis ayada u soo daysay lacagtii la cuno, la boobay ee la dhacay? Ya aad u soo istaagaysaan? Gabadhaa faraha ka qaada. Gabadhaa annagay ka naga mid tahay, Soomaali weeye. Annagaa isku community ah, annagaa iska kiin badina, annagaa naqaana waxay tahay, waxay ka samaysan tahay. Dad baa ka dambeeya, dad baa siyaasad ku soo raadsanaya. Shaati baa loo soo geliyo yiri shaatigii ku kici Republicanka, Muslinka ku kici, Muslinka madowga ku kici. Eedda madow iyo Muslin keliya kuma dooranin, waxaa ku dooray dad kale a Kiristana ku doortay. Soomaali keliya kuuguma shubin, wax allaale wixii Maraykana kuugu shubay adigoo criminal ah. 150,000 ay maxay tahay soo samaysteen dowladda Maraykanka. Waa constitution Maraykan leeyahay wey, adiga iskama lihid, adiga laguma xirin, Ilhaan Cumareey. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa oo kasii jeclaan lahaa xildhibaannimada xitaa in laga tuuro, xildhibaannimada xitaa in laga qaado, because you don't deserve it. Ma istaahisho xitaa xildhibaan Soomaaliyeed inay noo noqoto. Ma istaahisho Ilhaan, ma istaahisho. Xildhibaannimada xitaa ha laga qaado. Midda kaleeto, waxay shareholder la tahay argagixisada Hurumuud. Waa inaad daba gashaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shareholder la yahay argagixisada Hurumuud. Xasan Sheekh wuxuu shareholder la yahay argagixisada Hurumuud ee cunaqabateed ka qaatay. Waa in la raadiyaa, la dabagalaa, waa in la dabagalaa, waa inaad daba gashaan. Muslin, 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 Muslin. Adeer, Muslimka ma ahan shaati lasoo gashto marna la bixiyo. Muslimka ma aha Muslim siyaasad lagu soo galo. Ma aha Muslimka, Muslimka ma aha Muslim siyaasad lagu soo galo. Ha ha, political gene maaha, political gene ma aha Muslimka. Joojiya Republicano, maxay tahay, Dimuqraatiyo, Dimuqraatiyo, joojiya. Ha, political gene maahan. Joojiya magaca Soomaaliya wasaqaynaysaan. Joojiya magaca Soomaaliya iska soo horumarinaysaan. Joojiya wasakda magaca ku shaqaysanaysaan oo gadaal ka taagan tihiin. Joojiya. Ilhaan idinkaa gadaal ka taagan, Joe Biden baa gadaal ka taagan, Obama ka taagan. Waxaa weeye gabadhan annaga ayay nala dhalatay, annaga ayay Soomaali islana, annagaa isnaqaana. Magacii Soomaali way naga wasaqaysay, way iskagaysay. Anaa sheegaya, raalli ka noqda in allaale intay cayday Republicanka, in allaale intay cayday Trump iyo maxay tin Speaker Housing Kevin. Raalli noqda in allaale intay u gaftay, raalli noqda. Anaa apologize idin siiyo ina Cabdullaahiya, raalli noqda. Waa lagu dabageli, waa lagu dabageli iyo dhibaatada uga soo cararteen. Ordaha ku bannaan baxa, iska qabta kuwa idin gumaysta ee dalalkiina idinka soo ceersaday ayaa ku bannaan baxa.
Ayaga iska qabta. Kusoo banaanbaxa, waa idinka China futada ka dhudhunkanaaye. Kusoo banaanbaxa dalka Uguuru ee Turkishka ku hadla ee Turkishkanka ah. Waa inaad usoo banaanbaxdaan Muslimka ah ee lagu haysta abuse-ka, ee lagu haysta maxta genocide-ka, ee xabsiga kor ku jira ku xiray, ee si bini aadnimada uu China ugula dhaqmahayo. Ya waa inaa ugu soo banaanbaxdaan, waa inaa usoo istaagtaan, waa inaa usoo istaagtaan. Soo Muslim maahan Uguur? Dalka Uguur soo Muslim maaha? Waxaa loo yiri, waa waxaa loo yiri dadka Kiristanka ah, gaalada ah, waxaa loo yiri diinta Muslimka waxaa lagu sheegay hadday ashahaataan jannada kabaha loogama siibi hayaa la yiri, because dadka masaakiimiinta ah ayay xuquuqul insaanka u naxariistaan. Dadka masaakiimiinta ah ee usoo qaxaynaa la siiyey dhulkiinii, waddadii Uguur ay mareen baad maraysaan. Annagana Soomaaliya wuu noo soo wadaa axadkan xoolaha ah, wuu noo soo wadaa Xasan Miraafe, Xasan Tuug, Xasan Argagixiye. Saasaa idiin dambaynaysa Soomaaliyay haddiidan China iska cayrin, haddiidan China iska fogaynin. Already waa la siiyey Jabuuti, waa iibsaday Ismaaciil Cumar Geelle. May garatay? Uguur siduu ku sameeya idiin soo socotay idinkana reer Jabuuti haddiidan ka kicin. Markay communist waxa waaye, communist weeye. Communist ma rabna annaga, communist ma rabna annaga. China dalkeenna waa inuu nooga baxaa. China dalkeenna wuu nooga baxaa. Dowladda China dalkeenna waa inay noo dhaaftaa. Wax aan ka rabna male, wax annaga cilaaqaad naga dhexayn karaa ma jirto. Markay Muslim baan nahay, Muslim baad dhibaataynaysaa. Waa lagugu fiirsanayaa. Dalalkii Muslimka ahaa way kuugu foodeen inaad qaadato saa rabto inaad ka yeeshid. Kaa yeeli mayna. Marka anaa kaa soo horjeestay, anaa gabar Muslin ah, anaa gabar Muslin ah. Dalkayga Kanadana baarlamaanka waa laga ansixiyey, inkastoo aan rabay sanction in la saaro China, in laga xoreeyo Ugur. Haddaad jawaab ka keeni weydo Urduqaan, Urduqaan kursiga kusii fadhin maysid, waad ka baxaysaa, si xun baana uga baxaysaa Turkiga. Anaa kuu sheegahaya, haddaadan Uguur u istaagin, haddaadan China ka celinin, haddaadan xuquuqul insaanka ugu istaagin, haddaadan UN ka fariisinin, haddaadan dalka Ugur Muslimiintaas garab siinin, waad soconaysaa adigana. Waxba aniga iigu sheekeyn Soomaaliyaan jeclahay, Soomaaliya aniga ima jeclid. Below khaa'inimada diinta ka daaya iyo beenta la wareegaysaan daaya iyo shaatiyadaad noogu soo gashanaysaan daaya. Kulli Muslimiintii way ka wada aamuseen. China futada lagu wada hayaa, China lacag siinaysa, China aamusinaysa, raalli baa looga noqday. Maxaa annaga Falastiin naga galay? Marka Uguurba way ku fiirsato, way ogolaatay, way ogolaatay Falastiin Uguur in China loo daayo. Dhulalkii Muslimiinta ahaa, wadamadii Muslimiinta ahaa way ogolaadeen, uu kow ka yahay Urduqaan. Markaasaa shaatiga iisoo kashanaysaa, Muslimnimaa laygu nacayo, Muslimnimaa laygu nacayo. Haddaa lagu dabagelayaa. Hadda waxaan kaa codsanayaa Kevin, waxaan kaa codsanayaa speech baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa House Islahaan, waa inaad daba gashaa. Waxaa ka oosiiyey oo sharaftiina uga dhacday meel oo idiin ceebaysatay oo adduunka idiin tustay, ma gartay? Waa in kursiga waxay ku aragtay, dhadhamaday ku aragtay, waddamaday tagtay, waxay usoo saxiixday, waa inaad daba gashaa, waa inaad daba gashaa, waa inaad soo ogaataa. China iyo ayadana cilaaqaad ka dhexeeya waa inaad ogaataa. Ismaaciil Cumar Geelle argagixiyaha oo dalka Soomaaliya baabi'inayo, qabiilada isku dirayana, waxaa dhex yaalla waa inaa ogaataa. Xasan Sheikh iyo maxay hayteen argagixisada Hurmuudna waxaa dhex yaalla iyo lacagaha la isku darsaday iyo xoolahay dhigatay waa inaad daba gashaan. Waxay sanctionka uga qaaday, cunaqabateenta uga qaaday, maxay ahayteen Hurmuud, waa inaad daba gashaa, waa inaad xildhibaanka ka tuurtaan. Markee ma istaahisho, ma u qalanto. Magacii Soomaaliya waa naga wasaqaysay. Jiilka soo socda eedo kursigay ku fadhiisan lahaayeen kama wasaqaynaysid. Raalli kama nihin, lamana qabno inaan dharka idinka dhigno, dhaqankeennana maahan. Magacii Soomaalina way ceebaysay, anaa kuu sheegahayo. Raalli noqo Trumpow, raalli noqo maxay tahay xisbiga Republicankow, raalli noqo Kevinow. Way ceebaysay magacii Soomaaliyeed.
Ka hara dadka Muslimka u soo baxaya, ka hara. Annagay nala dhalatay, annagaa iska kiin badina. Waa gabar Soomaaliyeed. Dhaqankay ku jirto, akhlaaq xumaday ku jirto, hawlo tagto Soomaaliya, ha tagto Soomaaliya, ha aado, xildhibaan ha ka noqoto. Sharaftaad ku haysatid Maraykanka bal orso. Marka iyadu jisaarad weeye, waa idinkugu mahad celinaynaa. Lamana mid ihi Soomaalina, lama mid aha Soomaalina, ma sidna, raallina ugama noqonayso, kumana raacsanin, kumana raacsanin. Ku celiya dalkeeda. Marka hadday edab darro idinku keento, ay mar dambe idin caydo, fraudka iyo corruptionkay ku jirto maxkamad ku saara, xildhibaan ka qaada, deportation ku sameeya, ku celiya dalkeeda, ku celiya dalkeeda. Bal hadduu Ismaaciil Cumar Geelle iyo China iyo Hurumuud iyo Xasan Sheekh iyo Dimuqraatiga kaa dambeeya hadday wax kuu qaban hayaan, sharci baa lagula istaagahayaa, sharci baa lagula istaagahayaa. Dimuqraatigana waxaan leeyahay, Joe Biden, xisbiga Dimuqraatigana waxaan leeyahay, magaceenna siyaasadda ha kusoo ku shaqaysanina. Magaceenna Soomaaliyeed gadaal intaa ka istaagtaan ha naga wasaqaynina. Magaceenna Soomaaliyeed xisbi kaleeto in lagu aflagaadeeyo ood ku soo push garaysaan oo siyaasad ku raaysaan, please oo please oo please, waa idin baryayaa. Joe Biden iyo Obama iyo xisbiga Dimuqraatiga, magaca Soomaaliyeed noo daaya, noo daaya. Sidiina kaleeto ku raadsada xisbiga Republicanka, laakiin annaga nooma soo mari kartaan magaca Soomaaliyeed inaad wasaqaysaan. Markay waddankeenni baad baabi'iseen, waddankeenni baad dhibteen, waddankeenni baad boobaysaan, dhiigga daadanahaya idinkaa mas-uulka ah, hubka idinkaa isku siinahaya, tuugadii criminalka ahaa jabadihii burburiyey ee USC da ahay, tuugka Xasan Sheekh baad approve garayseen, Ismaaciil Cumar Geellaad approve garayseen oo China dabada ku wata ee sirtii Maraykanka gudbinahaya. Chinaad futada ku wadataan ood ku haysataan, quwaddii Maraykankaad hoosta u dhigteen, waxyaalihii ballanta aad ku soo gasheen waad fulin weydeen, corruptionkii baad raalli ka noqoteen, 250 milyan oo laga dhacay taxigii Maraykanka, shacabka Maraykanka ee Minneapolis naagtan ku dhacday ay Soomaalidii ku wasaqaysay ayaad kaga aamusteen. Magaceena noo daaya, please. Xaanag waa idinka baryayaa, magaceenna siyaasad ha ku raadsanin. Dimuqraatiyo, Dimuqraatiyo, magaceenna siyaasad ha ku raadsanina. Ilhaan waan wasaqaysay magaceenna Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar magaca Soomaaliyeed way wasaqaysay, magaca Muslimna uguma fadhido. Sa hadday ugu fadhido Uguur, Uguur dalkan genocideka China ku haysta ee maxay teen communistka haysta ee maxay teen xabsiga korka ka furan ah ee Israa'iil iyo maxay teen Trump iyo Republicada u qaylinahayaan, ee aniga dalka aan ku noolahay Canada maanta u ogolaada, u offer gareeya baarlamaankeenna in 10,000 oo shacab Uguura la soo geliyo oo noloshooda la badbaadiyo, dalka Canada la keeno. Ya waxaa weeye, noo daaya magaceenna Soomaaliyeed, siyaasad ha ku raadinina, ha siyaasad ha ku raadsanina, ha siyaasad ha ku raadsanina. Dimuqraatiya siyaasad ha ku raadsanina, ha political gain ha ka dhiganina, political gain ha ka dhiganina. Magaceena noo daaya. Sidiina haddaad maxay xisbiyadiina isku ceersan, idinka idiin taallaa. Annaga Ilhaan Cumar annaga waa ka soo horjeednaa. Ilhaan Cumar magaceennay wasaqaysa. Ilhaan Cumar diinta Muslimkay been ka sheegtay. Ilhaan Cumar ulul amrigeedii, madaxweynaheedii iyo maxay teen waxay ku caayaysaa, ay ku dhaleecaynaysaa meel kasta ee maxay teen Republicankii, xisbiga Republicanka. Ha speaker housingkay meelaha ku haystaa Kevin. Ha Kevinow, qabso shaqadaada. Waxaan kaa codsanayaa Kevinow, waxaan kaa codsanayaa speaker housingka, waxaan kaa codsanahayaa oon kaa codsanaya anoo Idil Cabdullaahiya, kursigay naagtaan u ooyeysay, waxay ku samaynaysay, waxay igu ooyeyso, waxay idiin wasaqaysay, waxay sharaftii caalamka idinkugu wasaqaysay, waa inaad ka daba tagtaan, waa inaad baartaa waddamaday tagtay, waxay u soo saxiixday, waxay heshiiska la ahayd, waxay la dhiilgaraynaysay, Hurumuud sheer noodhkay la tahay. Waa inaad daba gashaan Ilhaan. Ilhaan waa inaad daba gashaan kursigaanay u ooyeyso ee isla haysiisay, waa inaad daba gashaan. Xisbi kasta markuu bedelo xisbigiisa kaleeto dadkiisuu keensanayaa. Kursiga adiga iskama lihid, dhaxalna uma lihid Ilhaan, dhaxalna uma lihid. Siyaasadda markay kaa go'do oo soo dhowdahay doorashada Republicanka, diin maa soo geline. Adeer, waa idin fahanaa annaga.
Muslimka ooyaya bannaanka u soo baxaya, Ilhaan taageersana, Uguur ugu soo baxa, China ku soo baxa, China ku bannaan baxa, sanction ha la saara dhaha, Uguuru kada hadla. Dhulalkaad ka soo gasheen ood ka soo cararteen, dictatorada idin haysta ku bannaan baxa, gumaysigaa ku jirteen ka hadla, dhibaatadii lagu hayay ka hadla, dalka Uguuri ee Turkishkaanka ka hadla, muslimiinta ah ee uu gumaynahayo ee xabsiga China ku haysta ugu soo bannaan baxa, China sanction saara, China ku soo bannaan baxa. Ma awoodaan markay China waad jeceshii futada ka dhudhunkataan. China waxay rabtaa idinka siisaa, laakiin shaatiga muslimka marna waa soo gashataan oo siyaasadaad ku soo gashataan, marna waa tuurtaan. Idinka yeeli mayno. Anoo muslina ayaa idinka soo horjeeda, anoo muslina ayaa idinku dhahaya no, waxaad ku jirtaan ku socotaan. Insha Allah, insha Allah, bidmillahi kariim. Ilhaanay, kursiga xildhibaankan waa lagaa qaadaya, insha Allah, bidmillahi kariim. Meel xun baana ku dambaynaysaa. Urduqaanna waxaan leeyahay, Uguur haddaada ka hadlin oo sanction ku soo rogin China oo shacabka Uguur kugu soo cararaya China u dhiibaysa joojinin, oo dadka adiga kula mid ah oo maxay tahay Turkishka ah ee luqadda Turkishka ah ee adiga kula dhashay ya wejiga ay kaa waayeen Soomaali ma kaa helayso. Below wejiga aan ka waayeen dadkaas muslimka adig kula dhashay anoo Soomaaliya ma kaa helayo. Below waa inaad arrin deg dega ka soo saartaa. Saad ugu ordaysid meesha leeyahay Sweden, saad kutubka ugu soo istaagtay, ugu istaag Uguur ayteen isku soo saartay ee wadaadadaa tiri albaabada iyo fariista oo Soomaalida stateyada kala jooga aad keentay oo tiri address ku qorta, iigu shuba, iigu shuba aniga. Waa lagaaga daba tegayaa, waa lagaaga daba tegayaa, waana lagaa qabanayaa. Sharci buuna keenahayaa, cusub buuna keenahayaa. Maxaad speaker housingka Kevin sharci wuxuu keenayaa. Kevin waa inuu keenaa sharciga kombyuutarka stateka kale markuu stateka kale ka voodeynayo, qofka stateka kale ka yimid kombyuutarka in laga arko inuusan statekan kale ka voodi karin. Waa inaa keentaa Republicano, waa inaa sharciga bedeshaan. Haddii kale boob baa meesha ka socda. Dimuqraati wuxuu ku jiraa boob iyo corruption ku jiraa. Waad dhacaysaan, waad dhacaysaan. Obama iyo Joe Biden downa idin leeyahay. Marka Ilhaan oo wasaqada oo wasaqada oo wasaqada iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ya former president ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ma oran kare, waa former tuug oo criminal ayaad nagu dul haysaan. China nagu dul haysaan, UN-ka idinkaa xukuma. Dhiigga maanta daatay Soomaaliya idinkaa mas-uulkaa, raalli baad ka tihiin inay Soomaali isku baaba'do oo dhiig iska daadiyaan. Argagixisada Muuse Biixi SNM ya ee Somaliland sheeganaysa ee qabiilka inay shacab layso idinkaa mas-uulka ah. Joe Biden baa mas-uulka ah, Obama mas-uulka ah, Dimuqraati baa mas-uulka ah. Ilhaan may ka hadasho? Kursigay u fadhidaa Soomaaliya, may u hadasho? May ka hadasho xuquuqul insaanka? May u hadasho? Muslin, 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 color, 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 color. Yaa ugu sheekeynaya beenta? Yaa ugu sheekeynaya Ilhaanay? Ilaahay musiibaha kaa ifiyo, calaamo Allaha kaa ifiyo. Magaca Soomaali waad wasaqaysa ee musiibaha Allaha kaa ifiyo, meel xun Allaha ku dhigaan ku leeyahay. Haddaan kuu sheegaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idinka tegey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Daraawiishland. Waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan, mowqifkiina taagnaada. Cid idin gumaysan karta ma jirto, cid idin gumaysan karta ma jirto. Calankaasaa wadataan forever, calankaasaa wadanaysaan. Xasan Sheekhna madaxweyne idiin maahane, UN-ka ku bannaan baxa. Gadana waxaa idin leeyahay UN-ka ku bannaan baxa, Iswaam ku bannaan baxa, Maraykan ku bannaan baxa, Qaramadii Midooba ku baxay, international community ku bannaan baxa. Xasan madaxweyne idiin maahan, anaa idiin sheegahaye. Waraa idinka tegi, khayr baa idinka tegi, guuliga gobonimo, sidaa iyo nabadgelyo, cafis iyo masaabax. Abu Faantoy, Abu Show Off ley, Ilhaan Cumar, bye bye. Kevin waa ku salaamay, meeshaasaa kaa salaamay. Trumpna meeshaasaa kaa salaamay. Guul iyo gobonnimo, waa soo noqonaysaan insha Allah bidmillahi kariim. Republicanka waa soo noqonayaan insha Allah bidmillahi kariim. Nabadayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.